Kadib markii ku dhowaad 5 maalmood uu xirnaa cisbitaalka guud ee ismaamulka Wajeer, ayaa maanta waxaa lagu heshiiyey in dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha dib ugu laabtaan shaqadooda, markii ay wasaaradda caafimaadka ay sheegtay in loo fulin doono cabashada dhakhaatiirta.
Maanta waxaa inaan dadweynaha la qaybsana rabnaa shaqa joojinta ka jirta isbitaalka Wajeer saddexdii ay shanta afarta beriyo lasoo dhaafay inay soo gabagabowday, oo takhtariinta dadkii wakiilka ka ahay aan la fariisanay, aan la tashanay, oo aan qaadnay ballan in aan fulino waxyaalihii ay mar horeba strike u galeen, inaan xallino oo dadka reer Wajeer aan u shaqeyno aan ku tashanay maanta. Marka strike-giina waa dhammaaday. Waxaan leenahay takhtariinta kulli wixii shaqo ka maqnaa inay ku soo noqdaan, dadweynahan hadda ay tagaan isbitaalaha.
I take this opportunity to thank the union leaders to have actually listened to us and to call off the strike. We all know people of Wajir were actually suffering the last 2, 3 days. And because of that, they have also, we as a department were also able to come to their terms, see how we can handle the issues which were raised amicably, and therefore the strike stands suspended.
Dhanka kale, Siyaad Cabdi Cali oo ah xogayaha guud ee midowda kalkaaliyaasha dalka Kenya ayaa sheegay in dhakhaatiirta ay dib ugu laabtaan shaqadooda, wuxuuna intaasi ku daray in fadhigan uu yahay kii ugu dambeeyey oo ay la qaataan dowlad goboleedka Wajeer haddii loo tixgelin waayo cabashadooda oo ah mushaar kordhinta iyo dalacsiinta dhakhaatiirta.
Isbitaalka Wajeer intaa soo beri uu xirnaay oo shaqaalaha shaqa joojin ay hagaajiyeen, taasoo ay keentay arrin oo mar hore sii taallay oo mar badan aan ka hadalnay. Saad ogeedeen, isbitaalkan Wajeer intaas soo jaraa la wada xiray, aa la xiray. Sababtiina waa sababtii annaga aan sheegnay mar hore oo mar badan aan dowladdan county government Wajeer aan ay xil saari waayeen, aan mar badan ka hadalnay. Laakiin waxay ahaataba sadaa isbitaalka u xirnay batadadan beri intaasoo hadal socday. Hadalka ugu dambeeyey maanta wada hadlay meeshan waxaa joogay wasiirka u xil saaran caafimaadka, annagoo u xil saaran dhakhaatiirta. Waa la wada hadlay, mowqif waxaa meel la wada dhigtay, arrin baa meel wada dhignay. Axdi bay naga qaadeen inay noo fulin doonaan waxaan sheeganay oo ayna dhaheen muddo yarna siya oo 2 week ah. Koley annagana hadda dadweynahiina waa meeshay ku rafaadayaan, isbitaalkiina wuu xirnaay, cabaadkana uu iska batay. Annagana waxaan siinay waqti yar oo isay ku fuliyaan waxaan annaga weydiisanay. Waqtigaasaan sugaynaa. Marka waxaan leenahay dadweyne Wajeer, wax maanta ka bilowdo isbitaalka waa la furi doonaa, shaqaalo way kusoo noqona.
Ugu dambeyntiina, Shacbaan Cadow oo ah xogayaha laanta midowda shaqaalaha dowlad goboleedka Wajeer ee dalka Kenya ayaa sheegay sida tan.
Maanta iskugu imaana meeshan anagoo ah unionka kala duwan oo countiga shaqaalaha kala duwan represent garaynaya, inaan arrimihii oo shaqaalaha strike oo khaasatan kuwa caafimaadka iyo arrimo kale oo fara badan oo shaqaalaha kala duwan khuseeya inaan kala hadalno managementka. Arrimo fara badan oo isku afgarana waa jiraan, arrimahan time frame siirana waa jiraan. Markan waxaa in principle waxaan isku afgaranay inay soo shaqaalaha ay shaqa kusoo laabtaan, waxyaalaha oo dhimanna aan u gudbino si official county managementka aan ka wada hadalno oon ayagana way noo assurance ayna siiyeen, waa ballanqaad ay noo subiyeen in ay arrimaha kulli la xalin doono si waafaqsan sharciga.
Xasan Ayman, Telefishinka Alfa, ismaamulka Wajeer.